Mise Habar Awal.
Gaabi walaa Asmay.
Stop it.
Soo yara Gaabi Asmay in yar.
Ha, okay, haye inaada Joojiya haddaba waxaas.
Maxamed.
Inankeeni weeyaan documentarygana aniga caalamka arkaysa. Anigu muhiimadeydu waxa weyn waxay caalamku arkayaan wixii aan aqoonsi ku helayno. Wuuna sameeyey taas, taana waan ku taageeraya. Tii hore wuu sameynaya, xukuumadda kala dagaalamaysa, xukuumadda kala hadlaysa, way dhamaatay. Loona hoos mari maayo. Inta uu Cira joogana, Cira waa madaxweyneheenii, aqbala, laabtana geliya. Madaxweynahaagana weliga afkaha ku taagan, afkaha ku taagan. Ku kasta oo kuu yimaadaan kuuri, hadduu shaydaan mina shaydaan yihiin, waa inaad aqbashaa madaxweynahaaga, waa inaad dastuurkaaga iyo dowladnimadaada, haddii aad jeceshay Somaliland, aad u hogaansantaa.
Okay, aad baa umahadsantay Asmay, ku soco.
Asalaamu calaykum baan idin leeyahay dhalinyaro marka hore.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa.
Soo dhawow walaal.
Horta dadka maxaan ku dhahdaayey Somaliland dega gebi ool isku soo wada ururiba. Horta ilaa caawa waa idinla socday, waa idin dhegeysanayey. Dhowr ereyo qor keliyaan idiin sheegayaaba. Dadka Somaliland dega ee maxaan ku dhahdaayey degan horta waa dad wada dhashay marka koobaad. Awalka koobaad waa dad wada dhashay. Marka labaad baan idiin sheegayaaye, maxaan ku dhahdaayey, horta anu inaan ka yar wallaahi weligii ma arag baba, noloshayda maan arag ninka imika halkan la soo saaray.
Xagee deganta adigu, ma Somaliland mise qurbaha?
Anigu qurbahan jooga.
Okay, ku soco.
Wallaahi weligii inaanan ninka yar arag, laakiinse hal mid baan idiin sheegayaa. Halka miyaan idiin sheegayaan waxa weeye inaan kaa yar hadduu qofka biniaadanka wuu khaldami karaa oo maqaldooma waa Ilaahay, maqaldooma waa Ilaahay. Qofka biniaadankiina wuu khaldami karaa. Hadduu mar khaldamay oo maxaan ku dhahdaayey raaligelin uu sameeyey, inay inoo caddaataa waa inagu ceeb aleeg oo maxaan ku dhahdaayey raaligelintii la bixiyey ee maxaan ku dhahday dowladdu ay siisay ee la keenay ina dib loogu noqdaa waa ina gumiidnimo oo ceeb caleeg weeyaan in mar labaad lagu laabtaa wixii shalay tole la dhamaystiray. Dadka shicibka ee waddanka ku noolina inay isku muuqmuuqdaan waa ceeb iyaduna. Dadka waddanka maamulo ee maamulayana ina iyagana la cambaareeyo oo maxaan ku dhahay iyagana wax laga sheegaa. Wax waliba way dhici karaa, madaxweyne wax kastaba khalad wuu dhici karaa oo qalad aad ugu iman karaa. Qaladka sidaa dhe waa la odhan karaa, laakiin in laysku sii caayaana ceeb weeye. Bulshada degan baan sheegaya iyo dhalinyarta imka meesha isku wada timi. Dhalinyartu waa kuwa wadanka dhisi kara ee wax wadi kara ee maxaan ku dhahay wax qaban kara ee maxaan ku dhahdayey waddankuba kusoo baxayo. Haddaynu inagu isku muuqmuuqanana ceeb caleeg weeye. Ninka imika maxaan ku dhahdayey isagana raaligelinta bixiyey ee maxaan ku dhahdayey wax walba la dhammaystirayna inay dib loogu laabta iyaduna ceeb caleeg weeyo. 12-ka maanta la wado oo maalmo dhan uun intaasun aynu daba joognaa, innagana inoo ceeb weeye.
Sax.
Marka hadal waxaan idinku soo gabagabeynayaa keliyaata, dadka kale eega, meelaha kale inaga eega, laakiinse iyadu markuu dib ha iskugu soo sheeka qabiil iyo yarkaadi taliya sheeka
Anigu in yar baan ku soconayaa.
Baa soo dhameeya Ismaaciil walaalo.
qabiil Sheeka qabiil iyo maxaan ku dhahdaa anigu reerkan baan ka soo jeedayo, reerkan kale aan ka soo jeedayo, Somaliland saa maba haba, saana kumaba dhisnaba.
May walaal, Somaliland imika lagama hadlaynin, waxaa laga hadlay calshaan shaqsiyan loo ataagaranayo calshaan Somaliland oo laga dhigayo inuu isagu cadow.
Maya walaal macaan, isaguna qof qurina cadow maba noqon karaba.
Horta
Shilu haadaa qof quri siduu noqon karaa?
Mid ogaada Dhalinyaro, wax qabiil la lagama sheekeynayn meesha.
Hadduu cadow Maya, hal mid baan idiin sheegaya.
Waxa dad baa inanka waxay kusoo eedeeyeen in adeer inuu yahay traitor ama khaa'in alwatan. Somehowna dadka marka la cadaadiyo, imika maxaa tusaale ku qaadan karnaa? Imika rag waxaa jiray, rag waaweyn oo siyaasiyiin ahaa oo ninkii Sadaam Xuseen la odhan jiray kasoo horjeeday. Marka imika wareysyadiisa aanu dhegeysano, wareysyada raggaasi waa rag waaweyn, waxay dhahdaan haddaanu ognahay sida maanta naloo gelayo iyo inaan waxaasi nagu dhacayaan, dee mucaaridba kumaa noqonayn Sadaam Xuseen oo nabarka iyo shaabuugga ayaanu xamili lahay. Yani ma fahamsantahay? Eeg meeshan waxa weeye waxyaalahan dhaca in cashara laga bartiyo duruus. Imika laftarkeeda Soomaaliyadii hore burburtay, waxa Etoobiya cadowgeenay ahayde u geliyay waxa weeye nin kibray oo doqoniimo la kibray. Intuu waxa la yidhi yimi baa la yidhi Magani buu ahaa mise Morgan, intuu nin iska soo kaxaystay, waxa la yidhi khayriyada keenay, intuu sigaar ku baktiyey buu yidhi Isxaaqaad sheegaysaa waxa kuu qabto.
Yacni waxaa laga duruus laga baran karaa waxa weeyaan waxaba waad ciidaynaysaa, waad rogaysaa marka lagu ciilo ama akhlaaq xumo iyo kibir. Nin gob ah haddaad tidhaahdid gumee oo kibir la doono, ninaan weligiiba lasoo gumaysano wax iska celinaya haddaad tidhaahdo, dee qof gumaysiga la qabsaday haa, bal haddaday. Laakiin nin aan lasoo gumaysan weligii haddaad tidhahdo haddaan ku gumaynayaaye, waa inaad kow tidhaahdaa. Dee walaala, rag ciilkii cadaab ka dooray ma maqashay? SNM Soomaali oo dhan bay markaa rogtay oo tiri hooyadiin wasa, oo cadowgii Etoobiya 1977 la isku baaba'ay ayay gundhada u gashay. Waa inaad wax fahamtaan. Waxa weye markaa casharada maxaa laga baran karaa? Waxa weeye darajada iyo markaad qabsatid xukun ama Ilaahay umad askariga yare taraafiga ahaa aad ahaatid, annaan ahaado qofka muwaadinka meesha maraya, inaad ugu igu u kaadinaada, inaad xadgudubtid maaha.
Adiga
Haddaad kugu kibirtid, waxa weeyaan tanaa laga dhaxlayaa. Teero ereye ma yidhi kasoo horjeeda Somaliland iyo qarannimadeeda? Haa, wuu yidhi. Laakiin maxaa keenay dheriga karka? Maxaa ku keenay? De inuu yaroo qeyrkiisaa rabay inuu ugu amarku taagleeyo wadankiisii dhexdiisii, uu shaarkii u isticmaalo, magaranaysa, xukuumadda. Marka waxa weeye
Geeridii hooyadii, xabaashii hooyadii kasoo qaybgeli karo.
Haa, oo lagu yidhi kasoo qeybgeli maysid. Ma fahamsan tahay aaska hooyada? Marka waxa weeyaan in laga barto, waxa weeyaan dadku way xag jir baad noqonaysaa. Adduunyadoo dhanna waa qaacido taalla. Dadka marka la xanuujiyo ama aad cadaadisid, cadaadisku wuxuu dhalaa qarax iyo burbur iyo baaba waa laga qaadaa. Marka waxa weeye awooddaada ha ku takrifalin. Simple is that. Meel kastoo
Aniga laftirkaygu sababtaan u noqday Somalilanderka waxa weeye waxaan arkay anigoon qabiil aqoonin, waxba aqoonin, dal aqoonin oo Ethiopia ku dhasho, Aakhiraa layga xidhay, aakhiraa layga xidhay, anoo soo sasay baan soo noqday.
Inaad waa sheekadaada aad baan uga dharagsanay. Waa weliba waan kula yaabanaa jiray markaad waxaa ka sheekeyn
Dhibaatada waxa weeye waa exactly the same thing igu dhacay baa ku dhacay. Marka waan fahmi karaa anigu isaga dareenkiisa, laakiin dadkeenna in lasii kala fogeeyo maaha de, ma fahmaysaa?
Sax weeyaan.
Waa in dowladda loo ogolaado sharciga ka qaadanaysa isaga, laakiin isagu documentary fiican ma sameeyey oo caalamka ina tusayo? Muhiimaddu waa taa. Hidhide wuu sameeyey.
Inaa ardi committee yuuna ii samaynin, waxnana yuuna ii wadinin.
Dee hadalku
Hal mid anigu hal midoo keliya aan idiin sheegay, aan idiin soo gabagabeeyey.
Soo dhawaad.
Waxba yuuna ii qaban, waxbana yuuna ii wadine. Wadwaditaanku malaa waa igu ceebba. Haddaan 12-ka caawa wareejiyo, laisla wareejiyo, waxaanuu sameeye meel buu igaga imaaday iyo meel kaluu u socdaa iyo wadanku xumaan keenaya. Malaa inaadan hal qof oo keligii waxba samayn kari maaya. Malaa inaadan macaan bal markaan gebigiina idiin wada dhiibay, hal qof oo la buunbuuniyo labi Maalmahanba la wareejinayaa, malaa waxba ii tari maayo ilma adeeraya.
Aad baan idiin salaamay. Absolutely, anigu ninkaa fikirkiisa la taageersanahay.
Haa, waxba ii tari maayo qof aan wareejiyo. Anigoo kale shulu faa'iida, shulu
Ilaahay aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhaweynaada.
faa'iida, shulu faa'iida, shulu faa'iidu qaban karaa? Muxuu samayn karaa? Muxuu ka bedeli karaa Somaliland? Maxaa la wadi karaa? Meel buu ka imaaday, Cadan buu ka yimi, Laascaanood Hebelaayu ka yimi, cirkuu ka imaaday, waxba ma qaban kara. Shulu faa'iida, shulu faa'iida, ay faa'iida.
Isaga looma socday, dhalinyarta Somaliland baa loo socdaa.
Dhalinyarta Somalilandna iyaguna sidoodaba
Bareexaana waa inaad fahantaa. Looma
Dagaalka gelin 2023-kii bay taariikhdaasi qorantay, waana la tijaabiyey inaanu Garxajis dagaal aanu ku jirin, Isaaq aanu geli karin. Iyaguna waa ogyihiin Dhulbahantu keliya ata iska celin kari waayeen. Maantana xiniyo u soo baxay oo ku jiraa ma jiro. Quraangurkii bay doonayaan inay soo celiyaan. Samaroon bay maanta leefleefayaan, ay hoosta ka gelayaan, halkii bay rabaan inay bahasha ka soo bilaabaan. Marka maanta waa maalintii horta ugu dambeysay, maanta waa maalintii ugu dambeysay wax damboo la isku darsanayo oo lagu wada joogayo Somaliland la yidhaahdo magaceedaanu baabiinaynaa. Haddii far ay qaadaan oo waxa weeye anshaxumada iyo dhaqan xumada ay joojin waayaan, wallaahi Somaliland waa laga samraya Garxajis.
Lagama samray Somaliland, waa la xoreystay walaalo. Xagee looga samray Somaliland?
Aha, hadalka la soona koobo. FM F35. Asmaan hadal dhowr jeerna hoos u dhacday, bal Asmaan siina ku soco Asmaan.
Walaal, ha dhamaysto wiilkiisu, qof walba u hadli doonaaye, please.
May inaad
Timeka.
Qolka waabad la maamulaysaana, maxaa qaldan inantaha? Maxaad la maamulaysaan qolka ya islaama?
Maya.
Oo la maamulaynaa, oo la maamulaynaa in adeere qolkaaga iska fadhi qayb.
Maya, qofnay la maamulaya waa
Inaad waa idinka baxayaa, raalli ahaada. Somaliland inaad waa la wada leeyahay. Haddii wada lahaanshaha iyo walaaltinimada lagu joogi waayo, cid wax isku darsanayso meesha ma wada joogaysaa, ma jirto. Dee nin walba deegaankiisu tegay adeer. Garxajis haddii maanta waxa weeye markay kursiga ku fadhiyaana dusha layska fulfuulayo, markay ka degaana dusha layska fulfuulayo, waxa weeye inaadeer lama wada lahaanayo. Deegaanka iyaga waanu la baxaynaa.
Halkan Axmaaraan haddaanu doono ku darsanayna, annaga xor ah, laakiin inaad ka talayso oo deegaankayga dib aad igu dul maamusho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay dib u dhacayn. Aanaad mar dambe inaanay raaf dambe aanad soo dhigaynin. Waynu kala baxaynaa. 30kaaga kilomitir baad maamulanaysaa, ana 700-dayda kilomitir baa maamulaya, ama SSC Khaatumaan ku darsanaya, ama Xasan Sheekh Maxamuud baan hoos geysanaya. Anigaa choiceka iskale. Meeshan dan iyo interest baa loo wada joogaa. Cid cid dusha ka saaran inaad ma jirto. Aad baa idin salaam.
May, aad baad mahadsan tahay. Yaa kale ku xigay?
Yaa ku xigay? Waa la ituurtuurayay maanta dhan baan malaynayaa. Ilhaan Faleb waa ku salaamay. Horta saan u ooyayey garankayga qoy. Waxaa laga yaabaa inaad ii aragtaan emotional ahay iyo sidaas. Qolkana in badan baa layga tuuray. Hami badan baan u qabay Somaliland, ma fahanteen? Maanta ka hor ma arkin Somaliland isna oo
Ay, waa hawlaheeniyo ha ooyin de, don't be too serious. Waa baalakafiya bisinka.
No. Waxyaalahan
Soo laab.
Somaliland maxaa lagu sameeyaa la oysaas may?
Waa iska emotional asme.
Waxyaalaha waxa weeye, dhegaysta, adiga iyo kuma kala duwanin. Wax aad ku kala duwantihiin maanta cadowga iyo isha inagu haya, cadow kasta oo ina daawanaya.
Inaadan, waa hawlaheeni, way goolaaftanayna.
No. No, waa inaad fahantaan.
We not serious, baby girl.
Anaa dadka kale la soo dhaqmay. Waa inaad fahantaan fairness. Anaa dadka kale la soo dhaqmay, anaa fahmay, anaa kusoo jiray.
Wallahi, wallahi,
Cid ku rabtaa ma jirto. Qof kastaa mindibuu korka doonaya inuu kaaga gooyo.
Waan oga, xabiibti.
Maanta inaad iskala saartaan oo midba midka kale farta ku fiiqo, toore kuwa haystaa.
Inaad Irsaaqu iska goolaaftamaan, waa hawlaheeni yaryaraa, wax weyn serious ha u qaadan.
Ma fahantay? Kuwa maanta no Ilmo yaryar baa ina dhegaysanaya. Waxay isirkeenu inooga tageen.
Ha dhamaysto, walaala.
Laakiin waxyaalahan ka xanaaqay waxa weeyaan, aan aadka uga xanaaqay waxa weeyaan inaad maanta iskala qaybisaan oo maxaybaa Garxajisa. Weligay ma maqlin ani maxbaa Garxajisa iyo waxbaa Habar Yoonis iyo waxbaa Habar Jecle iyo waxbaa ma maqlin. Isaaq baa tihiin, waa ida fakaa isku kala guraysaan idinka weeye. Adigoo Habar Yoonisa iga tag, adoo Habar Jeclaa tag, adoo Habar Yoonisa tag, adoo Habar Awala tag, whatever ah habar tahay, caalamku ma kusoo dhaweynayaan. Cid ku rabtaa ma jirto, ma fahantay? Cid walbaa korkay kaa goynaysaa. Toora dadka maanta haysta eena dowladdan ugu jabinaynaa, Allah dowladdu maaragtay waxaa ka sameeyey. Dowladda iyo isku xidhna toora waa shaksi, ma fahantay? Hadduu raaligelin bixiya, hadduu bixin ma jirto. Adeeradeen madaxweyneyaal weeyaan, kulligood madaxweyney soo noqdeen. Ku kastaaba wuxuu doonayaa inay Somaliland horumartuu rabaa. Ma idinkaa lugaha ku dhegaya maanta? Generationkani waa wiswis. Runtaan idiin sheegaya, generationkan hadda socdaa wiswis baa tihiin, akhas baad noqoteen, waxaad noqoteen wax qabiil isku kala qaybinaya, waxaad noqoteen jambalkan waa la idiin tuuray qabiilka. Maad garanaysa?
Listen walaalo, listen yaa. Qabiil ba la iskuma kala qaybinaynin, qarannimada Somaliland baa laga hadlay. Wiilkan
Qaranada Somaliland, qof kasta oo Somaliland waa Somaliland.
Qof lagama xigo, qof lagama xigo.
Qof lagama xigo, laakiin markuu qofku ku yidhahdo ka waran hadda F35 baan dhegaysanayay, wuxuu ku leeyahay Xamar baan ku beenaa, Xasan Sheekh baan ku beenaa. Maad ilowday Xamartaad sheegaysa iyo Xasan Sheekh inayna gubeen annaga? Miyaad ilowday noloshiina lagu gubay? Seed ugu hadli kartaa sidaa ilmo yaroo 15 jiraa ku daawanaya, ilmo yaroo 13 jiraa ku dhegaysanaya, seed saa ugu hadli kartaa? War ilmaade rayaalo, dhegeysta, waxaan aad joogtaan waa public, meeshan aad joogtaan waa public. Stop it. Anaa dadkan kale la soo dhaqmay, anoon qabiil garanaynin, anoon dad garanaynin, anoo dal aan ka imid aan garanaynin, Etoobiya ku dhashay baa soo dhexgalay. Lahjadayda bay mindida ii dul saarnayd, accentkan ku hadlaya ii dul saarnayd. Cid ku rabtaa ma jirto. Haddaad budburisa qarankaana, adigaa noqonaya second class citizen. Xamar baad tegaysaa, madaxaagana hoos baad u dhigaysaa. Waxaad noqonaysaa qof xineeyaha la hayo oo dadnimada laga dilay baad noqonaysaa. Qof sidaa u doobinayana ma noqonaysid. Meeshaadana waad burburinaysaa, ilmaha dambe eenu dhalnana waad ka burburinaysaa. Dhegayso.
Asma waa iska qaldan.
May, runtaa loo sheegaya dadkan. Stop it. Qabiilkan joojiya. Cadowgeennii kale banaanka joogay baaba badanay. See toore ugu ururtaan?
Qofkaan baa taa ogeyn in adeer waa iska
Toore seed ugu ururtaan? Anigu waxaan fahmi lahayaa sababta toore loogu ururo. Anigu uma arko wax muhiim oo loogu ururaba, ma arkaba. Muu khaldamay, ma khaldamin miya? Dowladdu iyadaa kala xisaabtamaysa. Aniga muhiimadaydu waa cadowga banaanka jooga. Cadowga banaanka jooga ma arkaysaan miya?
Miyaad aqoonin?
Dadkani ma see yihiin?
Caga juglayn baa la isaaq isku yara.
Dhooqaysi maaha, eeg Asmaay.
Waxaan maxay sidani tahay?
Eeg, waxaan waa.
Horta sibiraxasha la yidhahdaa, maaha dhooqaysi qolkan, maaha qol
Dadka toora ku dhegan ee cadow ku sheegaya lale maanta waa faqash ku sheegaya, dadka maaragta takooraya wiilkaan aqoonyaha ka ee dokumentarigiisa ka xun ee aqoontiisa ka xun, kuwaas baa cadow u dhow, walaahi bilaqo.
Saar sawiradooda ee kuwaa sawiradooda soo saar, aynu falanqayno, nacayno, shakhsiyaano u cayno.
Waa kuwa walaalkaa Asmaa.
Laakiin inaynu nidhaa qarankaynu duminaynaa, Somaliland baynu duminaynaa, qabiil baa meesha ka socda in la yidhaahdo, taasi maanay qarankeena ahayn waxaan duminaynaa.
Waxa waa horta Asmaa.
Ay, walaal ma suurtowdo, laakiin waxa weeye waa iska gool afka iyo waxay ahayd, ma garanaysaa, inagama suurtowdo. Waxa weeye meel aynu waddankeena la tagno oo inoo dhaanta waxa weeye Xamartaad sheegaysana walaal, AMISOM baa ilaaliso, ciidamo Afrikaana baa ilaaliya. Waxa weeye midh ma hayaan. Waxa weeye guriga Xasan Sheekh markuu gelayo, madaxweynahooda gurigu markuu gelayo, Uhuru Kenyatta yaroo ka inan yaroo ka yimi ama Uganda ka yimi ama Tanzania ka yimi baa guriga kasii baadha, kasii jeekin gareeya. Nabadaynu haysano Ilaahay haynoo siyaadiyo, Ilaahay haynoo labanlaabo. Halka uu waddankeenu maanta taagan yahay iyo halka koonfuri taagan tahay waxa weeye halkii 91 Kaana kasoo dhaqaaqin walaal.
Maya, cidba walaalo fiiri horta. Cidba Soomaaliya kamay hadalin, Soomaaliya la isku darayaa.
Meesha haa waxaan oolayna keenina.
Kama hadal, kama hadal taas walaalo.
Aad iyo aad.
Qabiilna kama sheekeynayno. Waar yaro sugi markaad soo gasheen, waar doqolka maamulka uu khalkhalay war ee dhaha ilaa caawa man hadal halkaasaan fadhiyey. War baan nii sheegayaa, meesha waxay muhiimadeenu ahayd pointigan ka hadlaynina ahaa maxaa ka faa'iideynaa maanta documentiga lasoo bandhigay? Maxaa weeye ulajeedka loo leeyahay? Macaawa waxaa loo leeyahay 20-ka 100-ka qof ee halkaa fadhiyay, 800 qof inay daawadaan, mise waxaa loo leeyahay ka aniga dhabarkayga ku jira, ka adiga dhabarkaaga ku jira, iyo inuu qof kasta oo Somalilaanta
Mute baan qoraalkiisa imikaba waa idin sheegay, qofkii Asma erey usoo qoro mute baan gelinaya qoraalkiisa, waa edab darantiin.
Ah, hawshaada wado. Waxaa jirta ma pointiga aynu tooska uga hadlaynaa wuxuu yahay maxaynu bahalka laga faa'iidaya? Ma inuu qof kasta oo Somalilander maskaxdiisa lagu shubo qisadiisii 1948 ilaa maanta dowladnimadiisii kasoo bilaabantay, mise waxaa la leeyahay caawa afartaasaa qancaan? Pointiga aynu toos u ataagno, waxaynu u baahanay maxaynu ka faa'iidaynaa? Muxuu inaga saameyn buu toganaya gaara uu inagu yeelanaya shacabka? Qofkani xaaladdu ku joogay, wuxuu ku joogay waa dad baynu u igmanay qodobadaas, oo waxaynu u igmanay dad baa go'aan gaadhisteenna, cafiska sheekooyinka. Inagu shicib baynu nahay, shicib haddaynu nahay go'aanada inaynu la qaybsano madaxda maaha. Taasi naga daaya. Maxaan pointigan ka hadlaynaa wey? Waa bahalkan maxaynu ka faa'iidaynaa markaa lagu socdo? Asmana waxaan leeyahay, Asmay, xaaladda waa
Faa'iideynaa, waxaynu ka faa'iideynaa aqoonsi caalamka. Waanu ku saxsan yahay Tora. Videogan markaan daawadayna, it was amazing. Shaqadu qabtayna shaqo qurux badan bay ahayd. Waa shaqada aynu ka hadalno. Eg aniga wuxuu sameeyey iyo maxay buu sameeyey iyo hadduu sameeyey iyo hore uu sameeyey iyo waxaas, no, waxaas aniga muhiimi maaha. Laakiin videogan ma yahay video caalamka aynu kusoo jiidan karno? Ma u baahan nahay inaynu saxaafadda caalamka soo jiidano? Ma u baahan nahay inaynu video noocaas oo kale, documentaries, Netflix iyo meel walba laga daawado si la inoo arko? Ma u baahan nahay? Yes, waan u baahan nahay. Ma sameeyey taa? Yes, wuu sameeyey. Taa ma lagu taageeraya? Yes, anigu waa ku agtaaganahay, waa ku agtaaganahay. Haddii la yidhi xukuumadda ayuu dembi ka galay, xukuumaddu iyada xukumaysa. Ma dhex geli karnaa oo ma dhihi karnaa Toore maxaad u xukumi weyday, anigana ii xukumi weyday? No, anigu waxaan arkaa cadowga banaanka jooga. Ma fahantay? Cadowga banaanka jooga anagoo arki karna, waxaan isagu waxa kaganaa xukuumaddu ka odhanaysa, waxayna ka odhanaynba dee xukuumadda u taallaa. Laakiin inaynu qof walbaaba uu boolis noqdo, haddii walaahi bilaahi Toore la qaban waayo, anigu waa iskaga baxaya Somaliland, anigu Somaliland sidanaan odhanaya. Marka horeba Somaliland darmadahay. Tooriyo adigu waxba kuma kala duwanidiin. Qofkaad ataagaysa xataa aad leedahay Toora hadda kahor buuxaa sameeyey, no, adiguba lamid baa tahay. Haddaad samaynaysaa ood leedahay Toora hadduuna Somaliland sidaa samey. Ah, yaa ku yidhi adiga oo guarantee kuu siiyey? Waan xaqiiqada taalla meesha taalla. Ma fahantay? Madaxweynaheenu wuu dadaalayaa, madaxweyne kasta oo Somalilanderna wuu dadaalayaa. Madaxdeena aynu ixtiraamno, madaxdu iyagaa shaqadooda qabsanayaan. Inagu waxaynu u baahannahay documentarygan maqbuuq fiican baa? Yes, waa fiican yahay. Haddii aad dan ka leedahay Somaliland, documentarygan caalamka ishiisu inay kusoo jeedato muhiim bay annaga noo tahay. Wixii waxaa ka badan.
Somaliland isna kaa dhex gala aqoonsiga Somaliland kama hadlay, xitaa wuxuu ka hadlaya taariikhda Somaliland oo dhan ilaa maaya markii beris furatay ilaa taariikh kasii horeysu ka hadlaya.
Absolutely, muhiim bay noo tahay annaga, taasaa inoo muhiima. Isaga shakhsiyadiisa ma tahay, ilan waa qofkaa Somalilanderkee. Ama aynu kartoon soo saarno, eeg, marba aynu qalloocino, marba aynu dhinac ka dhigno, waxaynu doonno aynu ku samayno.
Waa wiilkeeni, ma fahantay? Ama aynu saa samayno ama la cafiyo, laakiin waxay dowladda u taalla iyo isaga u taalla ha dhexgelina, ha dhexgelina, hana dhihina dowladdu qabiil bay tahay. Taasi waxay kicinaysaa dhalinyar badan ayay kicinaysaa oo run moodaya. Ogow, 13 sana ay idin dhegaysanaya caruur yaryar oo teenagera oo wax kale iyo fikir kale oo banaanka ah aan arkin baa maqlaya. Ah, qabiil baa meesha ka jira, anna kaygaan difaacaya, adiguna kaagaa difaacaysaa. Taasina waa tii laynagu burburin lahaa. Qabiilkan annaga waa shoolad la inoo soo dhibay 2018kii iyo 19kii iyo aad baa loo wadwadi jiray, ma fahmaysaa? Ilaa haddaana la wadaa. Haddaad kala jabtaanna waa idin dhammaatay, waa noo dhammaataan ku iri. Qof dambe oo inagu hiigsanayaa ma jiro. Ka fikira bigger picture, ma fahantay? Waa walaalkay, anigu waa soo dhaweynaya documentarygan. Actionkiisii hore ma jeclaa uu sameeyey? No, ma jecli, raalli kama yihi, laakiin because of his action, dowladna kuma ataagayo, qabiil kuma ataagayo, dadkayga kuma ataagayo. Banaankaan ishayda u qaybinaya, caarada aan qabo banaankaan anigu raadsanaya. Waa hadday xaqiiqada tahay. Haddii kalena isku mid baa tihiin, isku mid baa tihiin. Hadduu isagu maalintii hore maaragtay act gareeyay, adna aad act garaysa hadda oo aad isaga ku faquuqdo, haddaba waxaad ka mid tahay dadka ma aragtay duminaya Somaliland baad ka mid tahay. Dalkani ma naga dhexeeya? Ma ka wada hadli karnaa dalkan inuu dalkeeni yahay?
Xagga hoose ha iska dhegeysto. Horta in yar baan odhanayaa.
Maya, haa, waana su-aashiisa qofka waa laga qancinayaa.
Haa, may, waa caadi, anaa ku xigaan u malaynaya.
Walaalo, wax yar sugaya.
Wuu cararay.
Wax yar Horta ku dhageysana walaal, dee waxa jirtay topic baa laga hadlayay, laakiin anigu xaggan isoo fadhiisto lag waxaas uu sameeyey, waxaas uu sameeyey, dee lecture inuu jeediye maaha.
Inaan iska carar.
Su-aashiisa waa inuu weydiiyo, su-aal inuu ka meersanaya.
Ma ku xigaa xabiibtii iminkaa soo farabaxe markaas anaa waxa weeyaan horta hedhe dadka marka la dowladnimada loo isticmaalo. Iminka Somaliland maxay ku dhalatay? Waxay ku dhalataa dhalinyaro yaryar oo da-aadaa iminka teera ku jiro oo ma garanaysaa awood loo isticmaalay. Dabeetana Soomaali oo dhan baa ku burburtay. Dhalinyaradan maanta way dhayalsanayaan, yacni abuuska iyaga xamilo. Haddaad xamili weydo, traitor baa tahay. De marka SNM iminka dadka qaar baa SNM traitor u arka, oo ah inay cadowgii Etoobiya, cadowgii Soomaaliya dii weyneyd, ma garanaysaa, ay islaayeenoo dowladda ugu horreysay cadow inoo ahaan jirtay ahayd ayay u galeen cadhadii iyo ciilkii. Ma fahamsantay? Dabeetana Soomaali oo dhan baa ku burburtay. Marka in la dhayalsado maaha inaad qofka awoodda dowladnimo iyo dareyska aad u isticmaashid. Qofku wuxuu noqonayaa halka ugu dambaysuu soo taabanaya, markaa waxba wuu duminaya, waxba wuu duminaya. Waana ta Soomaali ku dhacday. Inagu SNM saasay samaysay. Marka dad baa imika waxna qole yaan dhawitaarkii Siyaad Barre laga ammaanayo le traitor bay ahaayeen nimankaas u galay oo cadowgii Soomaaliyeed ba u galeen SNM iyo jabhadihii. De maxaa keenay inay Soomaaliya burburto, inay aabaheed wasto? Waxa weeye dareyska dowladeeda laysku adeegsanayo, ama qofka inaad too much aad xag jir ka dhigtid. Qofka waxa weeyaan inaad awood u adeegsatid ood bahdil iyo maxaad samayn kartaa iyo maxaad kanayn kartaa. Muuse iyo xulafadiisuna de waabay filimka waxay doonaan xataa ciyaalkiisu inay ku matalaan, magaranaysaa, filimkii Mareexaanka waaga ee Soomaali aabaheed ku wastay, inay casharada waxa dadku biniaadanka waxa weeye loo soo maraa taariikhaha in cashara laga qaato, in wax laga barto. Marka haddaydan casharkii shalayta dhacay waxba ku qaadanayn, inaad halkii uun ka bilaabayso oo markaad darajo yar heshid aad kibrayso ood aabbaha isku wasayso, dee qofka kalena xagga kaluu isna wuxuu wax allaale wuxuu kugu samayn karo kugu samayn, dhinaca kale cadowgaaga kusoo jeesanaya, aabbaha baad ku wasaysaa. Ma fahamsan tahay? Marka waxa weeyaan qof kasta oo dowladnimada haya ama qof kasta oo sideedaba darajo haya ama Ilaahay maalsi inuu kibro, kibirka iska ilaaliyo weeyaan. Ma fahamsantay? Haddii kale haddaan diirka darajada dalacaada laga nixin baa imanaysa, wallaahi bilaahi kabahaad gacmaha kusoo qaadanaysaa sidaad gooja cadda ugu jabteen abood aad biin ugu wasteen.
Arrimaha gelina, arrimaha gelina.
Haye. Maya, kibirku walaal ma wanaagsan.
Ee hawshaa gelina, dee kibir may ahayne, waxaabay ahayd xaq baan ku leenahay.
baan Gelayaa aniga ayga xor baan.
Ka bax mee daawlaha lama filay.
Kama baxayo, anaa xor ah. Qofka xor buu yahay walaal, aniga hay aamintiini. Waxa weeye Soomaali oo dhan baa ku burburtay oo aabaheed
Gooja cashe Gooja Cadde basaasiintiina soo jebisay, basaasiintiina soo jebisay waa kuwa.
aniga Dee anaa xor u ay la fikirkeyga.
Mute galniyow.
Alo, yo, yo.
Keep quiet, please, 5 minutes. Waxa weeyaan kulliga Teero kaliya lama haysanin, inagoo dhan baa Yusra Harti laynoo
Socon tuure.
Abu soo fuul aswad.
Inagoo dhan Yusra Harti laynoo hadda umadan iibiyeysa maxay sameeyaa?
Bima sen hadka kaa yara gogo'ayo.
Reer dhan oo inaga oo dhan oo majority Somaliland ah mada maqlaha.
Wuu kaa yara gogo'aya weli.
Kaa gogo'aya.
Hadkaad ku fogaatay, waa lagu cawiyey.
Haddii la maqlo waxaa leeyahay kaas haa kiiba garanaysa bay maagaan malaynayaa. Waxa weeye hadi talmisa mise waa kusoo laabtaa labadeeda erey garanaysa saaniha loo maqlee.
Hadda caadi weyn.
Haa, hadduu soo noqda. Waxa weeye teeroo kaliya lama haysanin, anagoo dowladda shaqo kula oo gooja cadda iman oo bahantada la dagaalamin ayaanu nafsi taagnin oo nalalahaa waa faqash, waa Soomaali weyn, waa faqash, waa Soomaali weyn, waa faqash, waa Soomaali, dowladda lagu aamini maayo kadhiish filinku uunbaa inuu apology Reer Somaliland.
Wallaahi waa intaan usoo socday, waa go'aankaan usoo socday Ferlase. Waa intaan usoo socday inaan kugu dhaarto.
Yaris walaalo. Maxaa dhamaysahay? Maya, ama cadow gudaha loo bixiyo ama faqasha loo bixiyo. Faqash waxa weeyaan dadkan imika jooga ee dowladda xilka u haya ama hadda jooga waa dadkii faqash idinka xoreeyay walaalo. Taariikhda ma isqariso.
Ilhaaney walaal, mid baa ilaaway inantaasaa wallaahi waxay i xasuusisay halkanna mid baa wax ka yidhi. Waxa weeye horta dalkan waxa weeye markaynu runta Ilaahay isku sheegno aynu beesha dhexe nahay, waxa weeye dalkan innaga majority ka ah. Waxa weeye anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Somaliland intay jirtayna Muuse Biixi rajiimkiisii rajiim ka qurun jecel oo Somaliland ka neceb adduunka ma arag. Dowladdii Muuse Biixi 7dii sano waddanka haystay wuxuu doonayay noloshiisa iyo ifkiisa iyo aakhiradiisa wuxuu ku jeclaa inuu maqlo Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa isdishay, Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa isdishay ayuu dunida Ilaahay ugu jeclaa. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo 10 jeer buu isku dhuftay, 10 jeer. Laakiin Habar Jeclo waxa weeye waa reer dee garanaya waxa weeye halka laga riixayo iyo halka lagu riixayo iyo waxa weeye cid walba waxay ka mudan tahay. Waxa dhacday maalmihii Gooj Cadde laga soo baxay ee Oog la yimi isla 25-kii bishii sideedaad in la yidhaahdo ciidanka waxa basaasay reerkaa Garxajis, reerkaa Faqash, waxa weeye oo la yidhaahdo dee maanta oo iskugu dhow, maantay ugu dhowdahay inay isku dhacaan, maantay ugu dhowdahay inay islaayaan. Buurta Gacan Libaax waa la garanaya inamadii yarraa loo diray. Dee jabhad ciidan loo diraana maba jirtaba dunida, meel ay ka dhacdana maba jirto. Waxa weeye ciidan gadoodsan oo meel galay oo waxa weeye ciidan laga dabageeyo, ciidan ka dabageeyena ciday ahaayeenna waa la garanayaa. Waxa uu ujeedada uu ka lahaaye ka doonayey Muuse Bixi markii intaa u suurtageli weyday ololihii intuu diyaarad soo raacay uu Burco yimi, waa kii halkaa khayriyadda Burcaan waxba qarsanaya kaga dhawaaqayey lahaa nimankii buurta galay, kuwii ka soo rogay iyo wixiiba waxa weeye waxaanu doonaa ka sameynaa. Walaahi adduunka uma soo joogin nin saa waxa weeye dal uu haysto oo waxa weeye u talinayo oo dadkaasu tolkii yihiin isku diraya oo raba inay isdilaan, wuxuu ka faa'iideyna garamaayo. Dadkan waa dad walaalaa, iyaga iska kaaxiga. Waxa weeye dee intay wada degaan labadaa reer ee aan afka ku dhuftayna waa la garanayaa. Intay degaan ay wada degaan lixda gobolba way wada degan yihiin, cid iska jecel ma jirto. Waa inan iyo abtigii sidaa iminka u wada dhaqan yihiin ayay weligood iyo samatanuux u wada dhaqnaayeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay nabadda nabcada hainoo siyaadiyo. Inta cadowgaaye waxa weeye ka xun waxa weeye walaaltinimadeena Ilaahay waxaan kuri yuslisna ha ku rido qalbigoodana, waxa weeye ha madoobeeyo, ha ka saaro. Waxa weeye marka iminka inta yare mucaaradka
Cadowga gudaha maaragtay, cadowga horta gudihii dibadda iska bay, dadka cadowga gudahana waa la yaqaanaa ee Xabashi. Waxaan ku leeyahay marna keenay Hawiye la keenay Hargeysa oo la yiri
Mar waxa yimi lafti nagaa, mar waxa yimi Irir Samaale, mar waxaa la yidhi Irir Samaalaynu nahay, mar waxaa la yidhi waxaynu Hawiyeynu isxignaa, mar waxaa la yidhi Lafti nagaa Oromaynu nahay.
Marna Hawiye yimi. Oromo.
Ma garanaysaa dadkii noocaa keenay ee waxaa ku laga mudaharaadi Waxayse ninkanu dadka u taagay baas.
Soo noqda, soo noqda. Soo noqda, soo noqda.
Way, adeere.
Topiga hawshaas maxayna geliyey?
Xaqiiqo laga hadlayo.
Waxaynu u baahannahay Arrinka dhugmeetiga maxaynu ka faa'iidi karnaa?
Waxaa hoosta lagu soo qorqoray.
In yar baan doonayaa in aan idinka soo yara dhex galo.
Arrinkan ayaa laga hadla weeye.
Waxaan doonaya walaal.
Horta wax xuna wax dee
Shiina fadhiya maanta oo dhan, Shiina taba kusoo laabo.